Berbera horaa la iskugu dayay in qori lagu qaado, maantana ha ka yaabin in qalin lagu qaado. Waa waxaan dhacayn mashruuca banka Wajaale oo runtii noqday aafo iyo dhib loo soo raray gobolka, in cid gaara loo xidhay oo mashruuca cid gaari leedahay, shirkadda Faaro ay leedahay, oo aanu deegaanku haba yaraatee wuxuu ku leeyahay jirin, inay khasab tahay oo lagu. Alxamdulilah calaa mari dunya wadiin. Ugu horeyn Ilaahay baa mahad idilkeedle, nabigeennii Maxamed baa sharfe korkiisa hata calayhi salaatu wasalaam. Waxaan salaamayaa dhammaan reer Somaliland. Shirkaygan jaraa'id maanta wuxuu daaran yahay inaan wax ka yaro idhaaho dhowr qodob oo quseeya deegaanadayda iyo dadka deegaankayga. Ugu horeyn waxaan aada uga xumahay arrinkii shalay ka dhacay gobolka Gabiley, dhibtii iyo ceebtii weyneyd ee ay ku kacday dowladdu, ee ay kula kacday sharaftii iyo karaamadii beeshayda, maadaama oo dhowr iyo toban caaqil oo sharaftii reerka ah xabsiga la dhigay sabab la'aan. Aadna waxaan ugu mahadnaqayaa bulshada deegaankayga oo isku daygaa aad iyo aada uga farceliyey kana dhiidhiyey. Waan leeyahay waa mahadsantihin, sharaftiinana inaa mar walba sidaa u ilaalisaan way fiicantay. Baryahanba dhibaataa taagnayd ka taagan deegaanadayda, hadday tahay gobolka Saaxil iyo hadday tahay gobolka Gabileyba. Dhibaatada waxaa kow ka ah, waan ugu horeyn qodobo ka odhanayaa mashruuca banka Wajaale oo runtii noqday aafo iyo dhib loo soo raray gobolka. Bankaa mashruuca la geeyey runtii waa mashruuc ay dadku deegaanku diideen ama kaba soo horjeesteen, iyagoo arkaya inuu dhibaato u leeyahay. Runtii dhibaatooyinka uu leeyahay waxaa kow ka ah in la yidhi waxaa laga qorayaa dhaamam banka, laba dhaamo waaweyn oo runtii biyaha qabanaya, oo biyihii dhammaa ee deegaanka intaa le ku faafi jiray ee si siman u gaari jiray uu noqday, uu noqonayo biyo la qabtay oo naafaynaya beerihii deegaanka, dhibaatana ku keenaya. In cid gaara loo xidhay oo mashruuca cid gaari leedahay, shirkadda Faaro ay leedahay, oo aanu deegaanku haba yaraatee wuxuu ku leeyahay jirin, inay khasab tahay oo lagu khasbayo dadka deegaanka. Dhibaatooyinkaasoo dhan buu leeyahay. Waxaan u soo jeedinayaa xukuumadda marshuuca inay dib uga noqoto, deegaankana faraa ka qaato. Deegaano badan oo u heelan baa jirta, ha la geeyo gobollada bariga ee ka cawda inaan mashaariic loo keenin. Hadduu faa'iido leeyahay, waxaan leeyahay xukuumadda gobollada bariga u geeya. Gobolka Saaxil, siib ahaan degmada Berbera, iyadana culays aan macquul ahayn baa ka jirta. Culaysyadaasi waa culaysyo qof waliba og yahay, ogsoon yahay, laga wada dharagsan yahay. Runtii waxa weeyaan dhibaatada ugu horreysa ka taagani in la doonayo in dadaan deegaankii ahayn lagu abuuro deegaankii, iyadoo isku day hore dhacay oo qoriya, maantana la doonayo in qalin la iskugu dayo deegaanka. Waxaa kow ka ah shaqaalaysiinta cusub ee laga wado tikadda iyo kastanka Berbera, oo la garanayo inay cid gaara tahay oo aanay dadkii deegaanka ahayn, oo laga qorayo madaxtooyada. Dhibta kale ee taallaa waxay tahay, waxaanu ogsoonnay maanta haddaanu Subeera wallahay gobolka Sanaag in naloo diiday inaanu ku yeelano hal isuduwe ama hal shaqaale. Waxaa kaloo aanu ogsoonnahay in gobolka Togdheer oo aanu ka nahay deegaan in laga soo irdheeyey ama laga soo eriyey shaqaalihii joogay, oo maantadaa aadila hadlayo dowladdii hore ay ka joogaan hal isuduwa beereed oo isna laga qaadayo dhowaan si aan xogta ku hayo. Deegaanka Togdheer iyo Sanaag Ee aan ku yeelan waayey hal isuduwe ee maanta keentay caqligeeda dowladdii inay degmada Berbera ama gobolka Saaxil inay ku yeeshaan 12 isuduwe dadka deegaankaa degaa, runtii waa waxaan loo dulqaadan karin wey. Deegaanada la wada dego in si siman loo wada maamulo, dowladdu dadka ay saami walba siiso oo maamulka laga wada dhex muuqdaa, waanu jecellahay, waanay fiicantay. Laakiin maanta marka la yidhi gobolka Sanaag ka shaqayn maysaan, isuduwana kuma lihin, gobolka Togdheerna sidaasoo kale hal isuduwaan ku leeyahay, sideebay xaq u noqotay in gobolka Saaxil ay 12 isuduwo ka helaan 70% wakiilada wasaaradaha iyo hay-adaha madaxa bannaan? Runtii waa midaanaan qaadan karin haddaanu nahay dadka deegaanka, weliba iyadoo lasoo wado qaar badan oo kale, waa waxaan macquul ahayn. Waxaa kaloo ogtihiin shirarka ka socda iyo guddiyada jooga ee maalin walba la leeyahay waa lagu casuumayaa iyo reer hebel baa halkaa ku shiraaya iyo waxaasay ku shirayaan. Horaa loo sheegay Berberi wax go' lagu qaado ka weyn. Berbera horaa la iskugu dayey in qori lagu qaado, maantana ha ka yaabin in qalin lagu qaado, waa waxaan dhacayn. Waxaan u soo jeedinayaa xukuumadda dhibaatadan deegaankayga iyo dadkayga lagu hayo inay faraha kala baxdo, waa haddii ay doonayso inay dalka sii maamusho. Waxaa kaloo ogtihiin dhibaato wal oo ka taagan dalka waxaa loo xil saaray mas-uuliyiinta deegaankayga ee xukuumaddu ay xulatay amba xukuumadda ku jira, oo runtii rag waaweyn oo odayaal ah. Waxaan garan waayey laba qodob. Qodob waa qodob waxaa dhibaato iyo farafaraynta keenay galbeedka ee looga bilaabay, hadday tahay Saylac, hadday tahay Selel iyo hadday tahay gobolka Gabiley. Waxaan kaloo la yaabay qodobka labaad yahay mas-uuliyiinta gacanta ku haya dhibaatada ka socota Somaliland oo wasaaradihii dadka deegaankaygu ay maamulayeen. Hawada waa la ogyahay dhibta ka jirta iyo dhibaatada la wado, waana wasaarad uu joogo mas-uul deegaankayga ah. Waxaa kaloo aan la yaabana dhibaatada ka taagan Selel ama Samaroon iyo Ciise, dhibkaa ka taagan waxaa mas-uulkaa wasaarad uu maamulo mas-uul deegaankayga ah. Banka Wajaal oo kale. Waxaan runtii la yaabanahay Gabiiley, waa la socotaan dhibtii ka dhacday shalay, waa mas-uul deegaankayga. Waxaan arkayaa in dadkii deegaankayga dab faraa loo geliyay mas-uuliyiintii deegaanka, dabka la gelinayaana uu deegaankayga yahay. Laba qodobba waxaan ka yaro hadlayaa ama aan yaro falayaa talooyin dadkayga. Waxaan leeyahay deegaanadiina ilgaara u lahaada, ilgaara u lahaada. Mas-uuliyiinta nagu matala xukuumaddana masteexaan siinaya, adduunyada magac iyo sharaf baa ka hadha. Waa ogtiin rag hore oo mas-uuliyiin ka ahaa dalka maanta inaanay ceeb mari karin waddooyinka. Wixii sharcigu ogol yahay ee nidaamka dalku ogol yahay inaad ku dhaqantaan waa khasab, waayo wakiil baati. Laakiin dhibaato ceebteedu shaksiyan idin raacayso inaad iska ilaalisaan baan idin faraya oo aad uga taxadirtaan.
Cid kasta oo ka damqatay oo ka hadashay oo dhalo dareen noqotay oo ka gubatay xadhiggaa cuqaasha, dibad iyo dalba meel kastoo ay joogaan, waxaannu leenahay waad mahadsantihiin.
Siyaasadaha dowladda taageersan baan nahay, laakiin ku doorsan mayno danahaanu leenahay. Hadday soo farageliso dee waxaana nagaala xaq u leh difaacanaynaan odhanaynaa.
Qolqoljoog iyo qurbajoog intii xadhigayagii ka damqatay ee saxaafadda Gabiley iyo dhammaan ama dibad ha joogo ama dalka ha joogee ka damqatay.
Dadkii hawshaa ka nooga iskaaga barbartaagay, dareenkooda iyo ficilkooda ka muujiyey, oo ay ugu horrayso saxaafaddii iyo suxufiyiinta reer Gabiley oo warkii ugu horreeyey baahiyey.
Xaafid baanu nahay, kumaanaa noqon dawlad Somalilaana mucaarid.
Tanna kuma ihin, laakiin wixii qaldan ma yeelayno, waannu diidaynaa, waan ka hor imanaynaa, ma oggolin.
Aan u mahadnaqayno cid kasta oo iskaayo berber taagtay. Waxayna ku ahayd inay iskaayo berber taagtay waajib bay ku ahayd, waayo waxaanu ka shaqaynay dantoodii, dantoodaana lagu maqan nahay. Waxaan leeyahay Jibriil Abokor dee waa qaran.
Qaatay ee arkaa soo deysanay, iyadana waa mahadnaqaynaa dhammaantiin. Waxaan leenahay waadu guulaysanay.
Magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley waxaa shir jaraa'id maanta ku qabtay cuqaashii habeennimadii xalay ahaa xabsiga loogu taxaabay magaaladaasi Gabiley, oo ay weheliyaan siyaasiyiin, xildhibaano, waxgarad, ganacsato iyo haldoorka kala duwan ee gobolka Gabiley. Ugu horreynba cuqaashaasi habeennimadii xalay ahaa lagu guray xabsiga magaalada Gabiley oo hadalka bilaabay ayaa waxa ay sheegeen inuu xadhigoodaasi ahaa mid sharci darraa, islamarkaana dulmiya. Waxaanay sheegeen inaanay marnaba ka tanaasulaynin in mashruuca banka Wajaale uu yahay mashruuc aan faa'iido u lahayn gobolkaasi Gabiley, islamarkaana ay si weyn uga soo horjeedaan. Cuqaashan waxgaradkan oo u mahadnaqayey dadkii kala duwanaa ee ka xumaaday xadhigooda ayaa iyagoo arrimahani ka hadlaya waxay yidhaahdeen:
U mahad celinaynaa bahda saxaafadda ee halkan joogta, cuqaasha iyo hoggaanka dhaqanka ee halkan joogana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Walaalayaal, shalay waxaa ogeydeen in gobolkan Gabiley lagu xidhay si xaqdarro ah oo dulmi ku jiro oo cadaalad darro ah cuqaal ka mida 10 cuqaasha Gabiley ka mid ah, oo uu ku jiro guddoomiyaha beelweynta Jibriil Abokor, uguna da'da weyn, Cabdilaahi Qalinle Fariid. Arrintaa waa laga falceliyey, dareen badan bay dadku kaga jawaabeen dibad iyo gudaba. Waxaan rabnaa halkan uga mahad celino dadkii hawshaa ka mahad nooga iskaaga berber taagay, dareenkooda iyo ficilkooda ka muujiyey, oo ay ugu horeyso saxaafaddii iyo suxufiyiinta reer Gabiley oo warkii ugu horreeyey baahiyey, uu ku xigo aaqilkeena weyn ee karaamada naga mudan, Maxamed Cabdi Qowdhan, oo aaqilka labaad ee ugu da'da weyna gobolka Galey iyo beesha Jibriil Abokor. Si gaara isagoo xanuunsanaya ayuu xalay ilaa 11-kii hawshaa gebagabadeedii iyo maamulkii xukuumadda ka socday ee dhexe noo yimid ayuu la soo jeeday. Maxamed, waxaan leenahay Allah ku caafiyo, cimrigan Allah kuu dheereeyo. Waxaa kaloo rabaan uga mahad celino uqaasha kale, salaadiinta, aqoon-yahanka, ganacsatada, haweenka, dhalinyarada, bulshaweynta reer Gabiley, reer Somaliland, dal iyo dibadba. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, dareenkeeni wuuna soo gaadhay, iyo suldaanka guud, Suldaan Ismaaciil. Qof kastaa teetalku doonaa ka hadlee, qof kastoo arrintaa ka hadlay waxaan leenahay walaal waad mahadsan tahay.
Cuqaashaa shalay la xidhay ee xaqdarrada lagu xidhay ee 10-ka ahayd, cid kasta oo ka damqatay oo ka hadashay oo dhalo dareen noqotay oo ka gubatay xadhiggaa cuqaasha, dibad iyo dalba meel kastoo ay joogaan, waxaannu leenahay waad mahadsantihiin, waan idiin mahadnaqaynaa, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxa weeye gobolkana ninkii u horreeyey hadlee miidiyaha geliyay anigu ahaa, saaxiibbaday oo dhan baa ka hadhay keliday, anna xanuun baa iga reebay. Sidaa darteed ayaan uga hadlay. Xalay markii la soo daayeyna isku dareen keliyaanu ku hadalnay, hal kelmadaanu ku wada hadalnay.
Allahuma salli calaa Maxamed. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa cuqaashii xaqdarradu shalay ku dhacday ee maxaan dhahdaa xadhigga xaqdarradii ku dhacay baan halkan aan iskugu nimid. Waxa aan soo jeedinaynaa dhammaan cid kasta oo ka damqatay xadhiggaana la xidhay, uu ugu horreeyo suldaanka guud ee Jibriil Abokor, Suldaan Ismaaciil, Suldaan Cabdiraxmaan, waa suldaanka Sacad Muuse. Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqaynaa xadhiggii xaqdarrada ahaa ee nalagu xidhay ee uu ka hadlay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Saxaafadda, odaygaa weyn ee Maxamed Cabdi Qowdhan oo qoryaha waaweyn aynu ku haysano gobolka Gabiley ayuu ka mid ahaa. Waa xanuun baa naga reebay, kolleyse nagama hadheene. Cid kasta oo dal iyo dibadba, cid kasta oo dareen ka muujisay, aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa.
Madaxda dhaqanka ee ka hadashay, dadweynihii gadooday ee degmada Togwajaale iyo Gabilba isku soo baxay iyo inta kale ee shucuurtooda nagu taageertay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Maanta waxaan halkan ka jeedinaynaa waa mahadnaq aan u mahadnaqayno cid kasta oo iskaayo berber taagtay. Waxayna ku ahayd inay iskaayo berber taagtay waajib bay ku ahayd, waayo waxaanu ka shaqaynay dantoodii, dantoodaana lagu maqan nahay. Waxaan leeyahay
Jibriil Abokor dee waa qaran.
Cid kasta oo ka damqatay xadhigaygii shalay dhacay xaqdarrada ahaa oo aanu kaga hadlaynay danaha iyaga gobolka iyo deegaanka ee sida gardarrada lanoogu xidhay, cid kasta oo ka damqatay ayaanu halkan uga mahad celinaynaa. Ugu horrayso bahda saxaafadda, ugu horrayso qurbajoog, qolqoljoog, bulshada Jibriil Abokor meel kastay degto dal iyo dibadba, si mug iyo miisaanlaan ugu mahad celinaynaa damqashada ay naga damqadeen, waayo waxay u damqadeen waxay lahaayeen ayaanu difaacaynay, dantoodaanu u xidhannay. Sidaa awgeed mar walba waanu u taagannahay. Annugu qaranka waanu jecel lahay, dadka siyaasadaha dowladda taageersan baanu nahay, laakiin ku doorsan mayno danaha aanu leenahay. Hadday soo farageliso dee waxaana nagaala xaq u leh difaacanaynaan odhanaynaa. Waxaan leeyahay dal iyo dibadba, maadaama aad u damqateen waxeenna aan leenahay eenu iska soo hortaagnay, waannu idinka mahad celinaynaa.
Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, Ilaahay baa mahadleh. Shirkaygan jaraa'idu wuxuu waafaqsan yahay in aan mahadnaq xadhiggayagii ciddii ka hadashay dal iyo dibad inaan u mahadnaqno ayaannu maanta halkan iskugu nimid. Waxaan u mahadnaqaynaa cid alla ciddii xadhiggayaga ka xumaatay dal iyo dibid. Aad iyo aad baannu idinka mahadnaqaynaa, noolaada baan idin leennahay. Sidaa darteed shirkayga jaraa'id intaasuu.
Dhammaan ka soo qayb, dhammaan qolqoljoog iyo qurbajoog intii xadhigayagii ka damqatay ee saxaafadda Gabiley iyo dhammaan ama dibad ha joogo ama dalka ha joogo ee ka damqatay, oo u horreeya suldaanka guud ee Sacad Muuse, Suldaan Ismaaciil, Suldaan Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed, xildhibaanka maxaan ku idhaahdaa, Maxamed Amiin Cumar oo raggii ka hadlay ahaa, xildhibaanada dhammaan qurbajoog iyo qolqoljoogba intii ka damqatay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Baan ka jeedinaynaa weyn, aad iyo aad u weyn mahadnaqa Jibriil Abokor. Muwaafaqadiisaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa. Xadhiggaa duqeyda la xidhay ee laga gardaraa ee Jibriil Abokor meel kastuu jooga au ka gilgishay iyo Somalilandba ayaannu aad iyo aad u mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay guul baannu leenahay, waa guul weyn, waa guul wacan. Somaliland kuma ihin mucaarid, muxaafid baanu nahay. Kumaanaa noqon dawlad Somalilandna mucaarid, tanna kuma ihin, laakiin wixii qaldan ma yeelayno, waannu diidaynaa, waan ka hor imanaynaa, ma oggolin wixii qaldan, ma oggolin. Wasalaamu calaykum.
Shirkiga jeed wuxuu daaran yahay inaan u mahad celino ganacsatada iyo xildhibaanada iyo aqoonyahanka qadashaafta halkan lagu sameeyey oo ay nagu maamusayeen soo deynteedii iyo xadhiggii ka damqatay xadhiggayga ahayd. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo mahadnaqaynaa shalay markii lana xidhay kow ugu horreyn saxaafadda gobolka Gabiley oo ahayd ciddii gudbisay ee gaadhsiisay, baahisay ee caalamkuna gaadhsiisay. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa. Saxaafaddu waa tiir weyn oo tiirarka qaranka ka mid ah. Waxaan leeyahay noolaada. Waxaan mahadnaqaynaa cid kasta oo ka damqatay oo ka hadashay, oo ay ugu horreeyaan Caaqil Maxamed Cabdi Qowdhan oo ah caaqilka ugu horreeyey oo isagoo xanuun laga jiifa xadhiggaas lagu dhacay oo baaqii u hore jeediyey. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Suldaan Ismaaciil, Suldaan Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed ayaa isagoo mahadnaqanaa oo isaguna baaqii labaad jeediyey oo si adag uga hadlay. Ya aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqanaa. Waxaan leenahay suldaan la guuleyso. Waxaan mahadnaqanaa xildhibaanadii golo dekaan iyo golo wakiilaba ahaa ee ka hadlay arrintaasi oo ka damqaday, oo maxaa Cabdikariim Maxamed ka mid yihiin, Maxamed Amiin Cumar ka mid yahay, oo ka mid ahaa, maxaan ku raday, Maxamed Cismaan Liimo. Dhammaantood intii ka hadashay aad baan u mahadnaqanaa. Waxaan u mahadnaqanaa bulshada Hargeysa iyo Gabiilba dhammaanteed arrinkaasi ka damqatay, iyo Wajaale oo aad iyo aad u kacay ayaan u mahadnaqanaa iyaga dhammaantood. Waad leedahay waa mahadsantihiin. Ilaa waxaan kaloo mahadnaqaynaa salaadiinta Sacad Muuse oo iyaguna arrinkaasi ka hadlay oo ka damqaday. Cid kasta oo ama Gabiil ha joogo ama Hargeysa ha joogo oo xaydaabka ku jira lagula jira, dhammaantii waan mahadnaqanaa si ay ugu damqadeen. Aad iyo aad ayaan mahadnaqanaa. Waxaa kaloo mahadnaqanaa qurba joogta oo si aada shanta qaaradood dhammaantood u jooga ee Jibriil Abokor iyo Sacad Muuse iyo Habar Awal oo arrinkaasi ka gigishay oo aan marnaba xalay toole ilaa aan soo baxna ka fadhiisan. Arrintaasi hadday maanta gaari lahaydna, waxaan aaminsannahay in maanta khasaare kale aan ka hadli lahayn. Hadalkii dadkaasi iyo kacaanku dadka kacay ay xukuumadduna dhegfooto qaadatay, xukuumaddii qaadatay ee arrinkaas soo daysanayana waa mahadnaqaynaa. Dhammaantiin waxaan leenahay waada guulaysanay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.